Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan saddex su'aala ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa? Haa, waad i weydiin kartaa. Waxaan ku dhahay, adiga ma guursatay? Waxay igu tiri, maya, weli maanan guursanin. Waayahaan ku dhahay, xiriir miyaa leedahay? Waxay igu tiri, maya, weli xiriir maanan yeelanin. Mid saddexaad ayaan weydiiyey oo ahayd, adiga weli aniga mii jeceshahay? Waxay
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Kenya. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Beledweyn, kuna soo barbaaray, waxna ku soo bartay. Waxaan ahaa yaraanka qoyskayga. Waxaa la noolaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaa iga weynaa shan wiil iyo hal gabar. Maantooda waxay kala jireen qaaradda Yurub. Waxaan waalidkayga la noolaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacay dagaalo aad u xun. Go'aan waxay ku gaareen hooyaday iyo aabbahay in aniguna dibadda la ii kaxeeyo. Waxaan u safray Etoobiya, caasimadeeda Addis Ababa. Halkaasaa waxaa laigu xareeyey leyn. Sanado badan aan joogay. Kadib waxaan Addis Ababa joogo oo leynkaan u joogo waxna ii hagaagi laayihiin. Waxaa xanuunsaday aabbahay. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo aan aabbo u imaado. Dib waxaan ugu soo noqday magaaladii Beledweyn. Waxaan la galay aabbahay isbitaal. In muddo markaan isbitaalka kula jiray, aabbe waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Geeridii aabbe kadib, anigu magaalada ayaan hooyo la joogay. Magaalada xaaladeeda amniga ayaa aada u xumaaday. Haddana la go'aamiyey in leen kale la ii xareeyo ee aan Kenya imaado oo maanta aan ku suganahay. Markaan Kenya imaaday, dhammaan walaalahay waxay siinayeen min $100. Bishii waxaan qaadan jiray $600. Waxaan fahmay magaaladii iyo dhammaan dhalinyaradii. Waxay ii noqotay magaalo aan la qabsaday ee magaaladii Addis Ababa iga duwan. Waxaan bilaabay inaan asxaab badan yeesho, inaan gabdho badan barto. Xaqiiqdii ma ahayn nin jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano. Keliya waxaan ahaa gabar walba oo qurux badan oo xaflad aan ku arko ama aan magaalada ku arko inaan la saaxiibo oo muddo aan la socdo, kadibna aan ka haro. Xaqiiqdii dhaqaale igu filan aan qaadan jiray. Noloshayda waxay ahayd mid qurux badan. Marna niyadeeda ma galin inaan shaqo iyo wax kala raadiyo, waayo bil walbo $600 oo aan daawadeyda ku jirin ayaan qaadan jiray. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jirtay gabar aad u qurux badan oo waayo gabar walba oo qurux badan ayaan jeclaa inaan xiriir la suubiyo, inkastoo xiriirkaygu uu ahaa mid maalmo soconayo oo hasaabo keliya ku eg, waayo weligay hore wax umaana jeclaanin. Jacaylka keliya aan qabana wuxuu ahaa sidaan Yurub ku aadi lahaa. Waqtigeyga iyo waan la baashaali jiray oo keliya gabdhaha. Waxaa jirta gabar aad u qurux badan oo aan bartay. Xaqiiqdii gabadhaas way ka duwaneed gabdhihii kale aan baran jiray, waayo gabadhaha mar walba waxay dhihi jirtay, sidaad u malaynaysid jacaylka maaha. Xaqiiq waxaa anigu waan ku jeclahay, laakiin waxaan kula jeclahay wax walba oo wanaagsan. Adiga gabar walbo waad la saaxiibtaa, waqti yaraa wada socotaan, markaas danta aad ka leedahay ayaad ka gaartaa, waad ka tagtaa. Laakiin xaqiiqdii haddaan kuu sheego, waxaa tahay wiil wanaagsan, laakiin mustaqbalkaaga meel wanaagsan uma socdo. Weligey ma arkin gabar anigu sidaa wax igu sheegto iyo gabar iwaaniso. Xilligaa markay wax ii sheegaysay, waa xaqiiq, anigu waxaan ahaa wiil gabdho badan. Gabar walba uu maaragtay xiriir la suubiyo, in muddo ah uu la socdo, waxa uu ka raba hadduu ka helana halkaa ku goyn jiray. Laakiin gabadhaani mar walba waxay ahayd gabarh ii sheegaysa inay i jeceshahay, qof wanaagsanna aan ahay, laakiin waxyaabaha aan suubinayo eena qurux badnayn, jacaylkana uu yahay mid maaragtay nolosha la wadaago, wax walba oo xunne qofka aad jeceshahay inaad u sheegto inuu iska daayo. Xaqiiq waxay tiri, anigu waan ku jeclahay, laakiin waxa aad suubinaysid ma wanaagsano. Habeenba waxaa la socotaa gabar cusub, gabadhaasna waxaa aragtid haddaad ka hesho waad ka hartaa. Nolosha sidaa maha. Waxay tiri, fiiri, maanta walaalaha ayaa ku biilo, adigu ma shaqaysatid, noloshaas ma sii socon doontaa? Waxay dhahday, waxaa maanta ku habboon inaad shaqaysato oo maad hal gabarna aad ku ekaato. Xiriirkane ma ahan inaad inta ku booddo, inta ku booddo. Anigu wanaagan kula jeclahay. Anigu gabadhaas si walba ii waaniso, xaqiiq waxaa ah inaan dhegtaan gelin jiray, dhegtaanna ka bixin jiray oo wax qiimaa ii lahayn. Waxaan dhihi jiray, gabadhan waa gabar aan ilbax ahayn.
Xilligaa waxa aan suubinayo ayaan u arkayay waxa saxan inay yihiin. Waxay noloshu socoto, gabadhaa waxay la socotay 5 sano. 5ta sano mar walba ay soo wacdo, mar walbaan is aragno, way iwaanin jirtay. Heer xaqiiq waxaan gaaray markay isoo wacdo aan ka naxo telefoonkeed, waayo gabdhaha kale waa gabdhaan hasaawo, waxaan rabaa ka helo, laakiin iyada mar walba waxay ii sheegaysaa inay i jeceshahay. Mar walba waxay leedahay waddadan qaldan ah ku socoto ka har. Mar walba waxay dhihi jirtay, ogow dadka maanta wax ku siinaya, dhaqaalaha ku siinayo, weligood kugu wadi karin. Nolosha way isbedeshaa. Maanta waxaa haysataa fursad, waxaad suubsan kartaa ganacsi, waad shaqaysan kartaa, ha isku hadlaynin bini'aadan. Gabdhahan aa ku dheelaysidna iska daa. Anigu xaqiiq waxaan ahay gabar ku jecel, laakiin waxa aad suubinaysid ma qurux badna. Anigu mar walba waxaan kula jeclahay wanaagga iyo khayrka, laakiin waan ku ogahay aniga hadal walba aan kuu sheego waxaan jirinaa ka soo qaadaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay maalin ayaad dareemi doontaa wanaagga aan kula jeclahay. Aniga hal maalin ma dareemin gabadhan waxaa ii sheegayso. Wax walba ii sheegto waan iska saari jiray, waan ka socon jiray. Hasaabahayga, noloshayda iyo baashaalkayga intaasaan iska watay oo keliya. Wuxuu waqtiga socdo. Ugu dambeyntii hooyadii ayaa xanuunsatay, waxaa la keenay Nairobi, isbitaal ayaan la galay. Gabadhii 5tii sano i waanin jirtay ayaa borosayskii ee u joogtay Kenya u hagaagay. Maalinay isbitaalka igu timaaday waxay dhahday, markaan ku baranayay hooyadaa way caafimaad qabtay, maantii hooyo way xanuunsan tahay, waxaa kaa muuqda murug. Waxaad ogaataa, waxaa ii sheegtay aabbaha inuu dhintay, hooyadaana maantay xanuunsan tahay. Waxaad isweydiisaa, haddii hooyadaa dhimato ay kaa horumarto, walaalahan maanta wax ku siinaayo ee ku garab taagan ma u malaynaysaa inay ku siinayaan? Ogow, maanta waxaa laga yaabaa dhammaantooda inay ku qasbayso hooyo madaxeed ay kugu siinayaan. Weli waxaa haysataa fursad, ka faa'iidayso. Anigu mar walbo waxaan kula jeclahay wax wanaagsan, xumaantan aad ku jirtani inaad ka soo harto. Xaqiiq waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego, anigu 5 sano ayaan kula socday. 5taas sano mar walba anigu waxaan kaa dhaadhicinayay waddada wanaagga inaad soo marto, waddadaana ayn qurux badnayn. Waxaan ku dhihi jiray, xasuuso, aniga haddaad doontid ha jeclaanin, aniga haddaad doontid ha ii go'in, laakiin noloshaada hal gabar iyo mustaqbal iyo shaqo suubso. Maanta walaalahaygaa wax isiinaayo, waan iska jiifayaa, galabta xilli dambaan soo kacayaa, magaaladan waxaan rabaa ka qabsanayaa, gabadhaan rabaan la seexanayaa, gabadhaan rabaa la soconaya. Xaqiiqdii nolol saas ma aha, ka faa'iidayso, fursad ayaa haysataa ayaan mar walba ku dhihi jiray. Maantani anigu borosayskayga wuu ii hagaagay, isbuuca dambe waa baxayaa. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay niyadaada iyo qalbigaaga wanaaga tuso. Xaqiiqdii waan ku jeclahay, waxaana kula jeclahay wanaag. Micnaheedu maaha inaan xiriir keliya kuu jeclahay, waxaan kuu jeclahay walaaltinimo, waxaan kuu jeclahay bini'aadannimo. Mar walba waxaan ku leeyahay walaal, xumaanta aad ku jirto inaad ka soo baxda isku day. Gabdhahan aad ku dheelayso, marba gabadha iska qabsanayso, adigu walaashaa in lagu dheelo ma jeclid. Hal qof mustaqbal in nolol suubso. Aniguna waan baxayaa isbuuca dambe, waxaan kaaga tagayaa inaad noloshaada wax ka beddesho. Fursadaa haysataa, ka faa'iidayso. Hooyana Alla caafiyo. Xaqiiqdii wax walba ay ii sheegayso meesha ayaan ugu tegi jiray. Gabadhii way baxday. Habeenkii bixaysay ayay WhatsAppka fariin cod ay igu reebtay. Waxay dhahday, aniga mar walba waxaan kula jeclaa wanaagga, laakiin adiga waa hubaa waad i dhibsan jirtay, laakiin haddaan xumaanta kula suubin lahaa, haddaan habeen kula seexan lahaa, waad i rabi lahayd. Laakiin xaqiiqa waxay tahay, aniga waxaan kula jeclaa wanaag. 5 sano waxaan kula socday waddadaas aa ku jirto inaan kaa soo leexiyo, waan kaa leexin waaye. Laakiin mar walbo salaad aan tukado waan kuu ducayn doonaa in Ilaahay waddadaas uu kaa soo leexiyo. Muhiimadeeduna maaha, horan waan kugu sheegay, haddaan jacaylkaaga waayo waxaan rabaa walaalkay oo wanaagsan xataa inaan helo. Waana baxay. Xaqiiqa codkaas waan dhegaystay, wax jawaabaa ma siinin, waa iska tagtay. Kadib hooyadeyda xanuunkii ayaa ku siyaaday, hooyo way geeriyootay. Aabbo hore ayuu u geeriyooday oo Beledweyne ayuu ku geeriyooday, hooyana waxay ku geeriyootay Kenya. Aniga waxaa soo wajahday murug aad u xanuun badan. Mar walba waxaa noqday qof muruga. Dhowr bilood kadib waxaa bilaabatay in walaalahayga shalay biilka isiin jiray $600, 28da bisha aan qaadan jiray,